Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ninkan iyo muuqaalkan aad aragtaan waa Sayid Cali Macalin Daawuud, waa ninkii xaaskiisa nolosha dhaafiyey ee gubay. Waxauna ku baashaalayaa magaalada Muqdisho gudaheeda, xabsiga ayaana laga soo daayey sida aanu xog ku helay. Horey waxaynugu sheegay in ehelada ninkan ay ku hanjabayaan inay wax dilayaan haddii lasoo dayn waayo wiilkooda. Haddaba odaygii gabadha dhalay, Allahu naxariistee, gabadhii Luulahayd, odaygii waxaan ogeyn marar fara badan in loogu handaday in la dilayo, in sidoo kaleeto naf kale oo faamilkiisa la goynayo haddii uu qaadan waayo diyo. Madiyuu qaatay? Maxkamaddu goormee fasaxday? Arrimahan waa arrimo markaasi laga yaaban yahay. Dadka qaar ayaa sheegaya inuu muuqaalkan uu yahay muuqaal hore, sidoo kaleetana uusan ahayn muuqaal hadda la helay. Laakiin Sayid Cali waxaad moodaa in wejigiisii oo xataa nabare ka muuqdo uu muuqaalkan ku jiro. Sida aad ka dheehan kartaan, nabare ayaa ka muuqdo. Nabaradana waa kuwii markaasi dabkii uu sheegayay inuu ku gubtay xilligii islaantiisa uu daminayay. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaallo hanjabaadaha waayadii dambe ay hawada soo marinayeen ninkan iyo ehladiisa, iyo weliba sidoo kaleeto muuqaalkan aad aragtaan oo ah muuqaal markaasi caddayn u ah inay ninkaasi xabsiga laga soo bixiyey oo bannaanka loo soo daayay. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad ku waraysi, share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay Sayid Cali Macalin Daawuud. Xogtiisa waan haynay, waanu ka dheeragsanahay. Saddex jeer ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey, waxaana saddexdaasi jeerba uu ku kala hadlay hadallo markaasi gebi ahaanba uu meesha uga saarayo in Luul Cabdicasiis isagu uu dilay oo nafta uu dhaafiyey. Waxaana markii ugu dambeysay uu sheegay in xaaskiisa uu jeclaa uuna u quurinba inuu gubo, laakiin dabka uu soo gatay iyo taraqa iyo gaaska, sidoo kalena uu rabay inuu gubo gurigiisii iyo alaabta waxa u yaallo. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto inuu badbaadiyey caruurtii gabadhan ay dhashay. Si kastaba markii la fiiriyo hadalladiisa istimaaca maxkamaddii horena wuxuu ka sheegay waan ogeyn. Ninkan dadka qaar waxay sheegayaan inuu xabsiga weli ku jiro oo uu xidhan yahay, laakiin muuqaalkan uu yahay muuqaal hore. Laakiin si ay tahayba muuqaalkan lama soo bandhigeen oo bannaanka lama keeneen. Markii ugu dambeysay maxkamadda u joogana ninkan nin iska qosliyo faraxsan buu ahaa. Wax loo sheegaan u garan mahayo. Ma odayga dhalay Luul Cabdicasiis baa ogolaaday inuu lacag qaato oo markaasi dhaqaalo intuu qaato oo diyada gabadhiisa u qaato uu iska cafiyey ninkan, mise wax kalaa jiray? Lama garanayo. Ninka ta kale geshin fiican baa ka muuqday oo nin wuxuuba noqdayba cayalay oo ka raystay bannaankii buu noqday. Sidoo kaleeto arrintan waxay ku tusaysaa ama muujinaysaa inay ninkan gebi ahaanba loo wadin in la toogto, oo eheladiisa iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowladda ku mathalo ay markaasi dhaqaalo fara badan rabaan inay ku bixiyaan sidii gebi ahaanba ninkan aan loo toogan lahayn. Maxkamadda racfaanku waxay sheegtay inay muddayn doonto maalinta kama dambaysta ee ninkan gebi ahaanba la xukumayo, ama loo xukumayo inay eheladiisu ay diyo qaataan, ama loo xukumayo inay ninkan tiirka la istaajinayo. Maxkamadda racfaankana hadalladeedii waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba ninkan lagu helay wax kasta oo caddayna oo muujinayo go-aankii hore ee maxkamaddii hore ay markaasi ku xukuntay ahaa xukun dile. Si kastaba muuqaalkan markuu soo baxay dad fara badan ayaa fajac ku riday. Sidee bay ku dhacday nin xukun sugayey oo markaasi xabsi ku jiray oo maxkamadiisi ay u ballansan tahay, sidee bay ku dhacday inuu intuu bannaanka usoo baxo uu gaadhiga ku raaxaysto, uu sidoo kaleeta bannaanka ku joogo, isagoo ay ku caddahay oo la ogyahay inuu dilay xaaskiisii ooridiisii ahayd ee gurigiisii iyo markaasi dabcan de uurna u lahayd oo xaaskiisi ahayd? Waxaan ognahay in ninkiiyo naagtiisu aysan waxba ka lahayn, in xataa maxaa la dhihi jiray haddiiba la iskhilaafo oo markaasi khilaaf uu dhaco, carab iyo waxaa la dhahay labada dan mise carab iyo ilko waxa la dhahaaba ayaa iskugu dhow, mar kastana waa isqoomaan oo waa isqaniinaan. Markaad maalinka aad xanjar rugayso ama isla socoto, waxaa laga yaabaa inaad isqaniintaba adoo xataa waxba cunayninba. Marka nin iyo naagtiisana waa sidaasi oo kaleeto, mar kasta way isqoomayaan. Labada qof ee guriga wada joogo mar kasta way isqoomayaan oo isdagaalayaan oo wax walbaa ka dhici karo. Laakiin inay xaaladdu gaadho dil iyo in la isgubo, taasaa dhibkeeda leh. Markuu muuqaalkan soo baxay oo bannaanka imaaday, dad fara badan ayaa si weyn uga falceliyey oo sheegay in laamaha ammaanka iyo laamaha cadaaladda gebi ahaan baan la isku haleyn karin. Dad fara badan oo xukun sugayey ayaa gebi ahaanba iyagana laga yaaba in meesha laga saaro. Dowladdu maxay sidan ka wadaa? Dabcan muuqaalkan kaba soo qaadba inuu xataa muuqaal hore yahay, muhiim ma aha. Ninkan waxaan ognahay inuu xabsi ku jiro, inuu maxkamadda uu sugayo, inuu go-aanka sugayo, inuu cadaaladda in la marsiiyo aan wada sugayno. Mana dhacaysaan aaminsanahay qof xukun sugayo oo maxkamad oo xabsi ku jiro inuu bannaanka intii sidaasi gaari loogu soo wado uu halkaa ku raaxaysto. Waxaad moodaa inaysan gebi ahaanba arrin markaasi caqliga bini aadamka geli karo inaysan ahayn. Mid kalena way jirtay oo faamilka iyo ehlada ninkan Waxay u qalqaalinayeen inay ninka bannaanka loo soo saaro, la geeyo isbitaal, lasoo wareejiyo, waxyaaba noocaasiana way socotay. Waxaa laga yaabaa ninkanba xilliga iyadaa ee muuqaalkan laga duubay inuu markaasi isbitaal u socday oo isbitaal loo waday. Sidoo kaleetana ciidamadu de waa dad Soomaaliyeed, waa la iska fahmiye, ilaan ajnabi meesha ma haysto, dad Soomaali baa wada haysatee, in gacanta laga furay oo muuqaalka sidaa looga duubay waa arrimo markaasi dhici karo. Laakiin si ay ahaataba, in nin dambiilaa oo wax dilay inuu bannaanka sidaasi ugu damaashaado, muuqaalo iska duuduubo, waxaad moodaa inaysan ahayn wax aada u fudud. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay isdejiyaan, maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladana ay ku kalsoonaadaan go'aan kasta oo markaasi ay kasoo saari karaan kiiskan markaasi dilka ah ee markaasi nolosha lagu dhaafiyey Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay. Guud ahaan waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinkula wadaagi doonaan. Tan iyo intaa midka xig ku kulmi doona, waxaan ka tasidaas amaanala.